بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu bilaaban doonaa tafsiirkii juzu cama ama juskii marka Qur-aanka ugu dambeeyey aynu insha Allahu tacaala ugu talagalnay bisha Ramadaan inuu socdo biidni illaahi caza wajal. Waxaanu ka bilaabanaynaa tafsiirkeena Suuratu Naba, suuradda loo yaqaan Annaba, magaca leh Cama, Suuratu Camana waa loo yaqaan. Waxaana magaceeda laga soo qaatay aayadda labaad ee suuradda, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Suuraddani waa suurad makiye ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu markaa uu Maka markaa joogay ee aanu hijroon qabla alhijra suuradihii markaa ku soo degay ayay ka mid tahay. Suuradda ayaynu maanta qaadanaynaa tafsiirkeeda biidni illah caza wajalla, Ilaahay idanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku bilaabanaya. Ee abda'u bismi illaah mustaciinan mutabarikan muctamidan, anoo markaa ictimaadaya oo ka barakaysanaya, ku tiirsanaya asmaada Ilaahay oo dhan ayaan ku bilowday. Allihii Arraxmaani, Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ee waxa weeye gaal iyo muslim iyo mid markaa wanaagsan iyo mid xunba naxariistiisu markaa ay wada gaadhay. Alraxiim, allihii si gaara markaa ugu naxariista dadka mu'miniinta ah ee iimaan adduunyada intay joogaan iyo hidaaya ugu naxariista, aakhirana jannaadkiisa iyo ridwaankiisa. Cama yatasaa'aluun. Suuraddani waa suurad makiye ah sidaan soo tilmaannay. Marka waxay un la dariiq tahay ay u hadlaysaa ama mowduuceedu ku saabsan yahay suuradihii makiga ahaa oo markaa iyagu ka warrama ee tawxiidka iyo caqiidada aad markaa u tarkiisiya, aad u qaadaa dhiga, iyo marka waxa weeye bacsiga gaaladu ay diideen, qiyaamaha iyo isi soo saarka iyo in xisaab jirto, iyo markaa in dadku ay u qaybsamayaan laba kooxood: koox marka waxa weeye mu'miniin ah oo liibaantay oo iyagana la sheegayo waxa Ilaahay agtiisa u yaalay Ilaahay kala kulmayaan, iyo kuwa waxa weeye hoogay ee gaalada ah ee xaqii inkiray. Sida marka waxa weeye caadada Qur-aanka targhiib iyo tarhiib, mar kastoo la sheego kuwa xun in kuwa wanaagsanna la sheego targhiiban, liljamci bayna altarghiibi watarhiib. Qaala Allahu tacaala: cama yatasaa'aluun. Cama yatasaa'aluun, can ayi shayin yatasaa'aluuna, maxay isweydiinayaan oo iska waraysanayaan? Marka can oo xarfu jar ah ayaa maadii istifaamiyada ahayd weeye cama, deeta waa la isku idqaam maadaama ay yihiin laba xaraf oo isku makhraj dhow, nuunkiiyo miimtii. Miimtiina marka waxuu istifaamiyada ahaydna aliftii baa la isqaadiyey oo la jaray, oo haddii xarfu jar uu galo, yani waxa weeye miimta maada istifhaamiyada ah ayaa marka waxaa la jaraa alifta, waa la jaraa sida qaalibka ah. Marka cama can ayi shayin, maxay bay yatasaa'aluuna iska waraysanayaan oo isweydiinaya? Yatasaa'aluun ay yas'alu bacduhum bacda, qaarkoodba qaarka kale maxay weydiinayaan, maxay isweydiinayaan, maxay iska waraysanayaan? Can innaba'i alcadiim yatasaa'aluuna, waxay iska waraysanayaan. Jawaabtii waa ta waa isweydiinayaan oo qaarkoodba qaarka kale ka waraysanayaa can innaba'i alcadiim, warkii weynaa xaggiisa. Can innaba'i, war xaggii, warkii alcadiimi weynaa, weynaanta badan, warkaas oo marka waxa weye culammadu naba'a iyo warkaa weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay waxaa isweydiinaya inuu war weyn yahay. Culammadu waxay yidhaaheen qaarkood waa Qur-aanka, Qur-aanka isweydiinaya, iswaraysanaya. Marka waxaan isweydiinayaana iswaraysanayaana waa gaaladii ayaa qaarkoodba qaarka kale weydiinayaan, leeyihin muxuu yahay Qur-aankan, ma xaq baa mise ma ah, xaguu ka yimi, xaguu ka keenay, muxuu ahaa? Qaarkoodna ahlucilmigu waxay yidhaaheen naba waxaa loo jeedaa bacsigii, markii la yidhi waa laysu soo saaraya oo waa la isxisaabaya oo qiyaamaa jirta, ayay wixii qariib ku noqotay. Oo marka waxa weeye isu saaristii in la isu soo saarayo oo Ilaahay dib dadka intay baaba'aan, markay baaba'aan ciiddu cunto ka bacdi, qof walba sidiisi usoo nooleynayo, usoo saarayo oo Ilaahay hor imanayo, la xisaabayo, ayay markaa isweydiinayaan ay leeyihiin muxuu ahaa, ma dhabba, maxaa ka jira waxay warkanu ninkani leeyihin? Saasay leeyihiin gaalada. Culamada qaarkoodna waxyiga iyo nubuwada ayay yidhaaheen. Intaba waa lagu fasiray. Qiila almuraadu bihi alqiyaama, waqiila almuraadu bihi النبوة، وقيل المراد بالنبأ waxaa looga jeeda alwaxyi والنبوة ay isweydiinayaan, iska waraysanayaan. Walaa maanica min xamli lafdi calayh, lafdiga waxa weeye intaaba in lagu xambaarana wax maanica ma jiro, liana allafda ida ixtamala cala macaanin walaa tanaafiya baynahuma xumila aljamiic. Dhammaan waa lagu xambaaraa, isma diidayaan, waxay iska isweydiinayaan waa bacsigiiba weeye.
Isa soo saaristii way wax iska weydiinayaan oo isweydiinayaan, waxay isweydiinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga nubuwadiisa, waxay isweydiinayaan Qur'aanka. Intaba markaa in lagu xambaaraa mar haddaan lafdigu wax aanu diidayn, yani waxa weeye laa maanica. Cama yatasaa'aluun, cama can ayi shayin maxay bay yatasaa'aluuna iska waraysanayaan oo yas'alu bacduhum bacdaa can innaba'i. Marka jaar majruurkaasi mutacalliqun bificlin maxduuf taqdiiruhu yatasaa'alu, waana jawaabtii waxay isweydiinayaan, waa jawaabtii su'aasha. Culamada qaarkoodna waxay ku tacalluqiyeen yatasaa'aluuntaa hore ayay cama oo bedel bay ka dhigay, cama yatasaa'aluuna can innaba'i bay isweydiinayaan oo jawaab kamay dhigin. Marka jawaabtina waa la qadaraya, laakiin waxaa fiican in ficil muqadar ah marka waxa weeye lagu tacalluq siiyo oo yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can innaba'i war xaggii naba'i alcadiimi weynaa. Naba culamada luqaada qaarkood waxay dhahaan naba waxaa looga jeedaa inta badan naba waxaa la yidhaha khabar iyo naba farqigu u dhexeeya. Annaba huwa alkhabaru alcadiim, waa warka weyn. Laakiin halkan haddana naba inta la yidhi ayaa haddana alcadiim lagu sii sifeeyey. Alladii kaasoo naba'aaso marka waa nactun thani oo sifo labaadoo naba u leeyahay. Alladii warkaasoo hum iyagu gaaladu fiihi gudihiisa mukhtalifuuna qaar isku khilaafsan ay yihiin, ay isku khilaafsan yihiin, ay ku kala duwan yihiin, qaarba wax leeyihiin. Marka warkaas ayay dadku isku khilaafeen oo ay qaarba wax ka leeyihiin, oo qaar ay toos u beeninayaan, qaar ka shakiyayaan, qaarba ay dariiq mareen warkaa. Alladii warkaasoo hum iyagu gaaladu fiihi warkaa gudihiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Marka hum waa mubtada, mukhtalifuuna waa khabarkii, fiihi jaar majruurkaasna wuxuu ku tacalluqaya mukhtalifuuna buu ku tacalluqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inay isweydiinayaan warkii isi soo saarka iyo qiyaamada iyo in xisaab jirto, war weynna inuu yahay. Waxay isweydiinayaan waa war weyn, waa yowmun cadiim, maalinta qiyaame iyo in la isu soo saarayo la isxisaabaya waa maalin cadiim ah oo aad iyo war aad iyo aad u weyn weyn. Kallaa radci wey, markaasaa laga daba kallaa, sidaad moodeen maaha arrinku, waa liradci wazajri, arrinkaa ka jooga, beeninta ka jooga aad beeninaysaan waxa weye qiyaamada iyo bacsiga ka jooga, sidaad moodeen arrinku ma ah ayaa la leeyahay. Waa radci, war ka jooga, war beenintan iyo shakigan aad qiyaamada ka shakisantihiin ka jooga. Sayaclamuuna way ogaan doonaan hadday ka joogi waayaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibata amrihim, arrinkooda halku ku dambeeyo iyo qiyaamuhu inuu dhab yahay indhahooday hortooda iman doonta, way hor iman doonta. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma dabeetana kallaa sayaclamuuna way ogaan doonaan. Sayaclamuuna waa tawkiid, waxa weye jumladii hore baa lagu tawkiidinaya, atakraaru litawkiid, jumladii hore ayaa lagu tawkiidinaya. Marka way ogaan doonaan baa la leeyahay gaaladu iyo mushrikiinta beeninaya markaa qiyaamada in Ilaahay dadka dib u soo saarayo oo la xisaabayo beeninaya, way ogaan doonaan. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda, alam najcal miyaanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan mid gogola miyaanan ka yeelin, miyaanan dhulka gogola uga yeelin. Marka den jaclada ka yeelno, jacliga ka yeelno bimacna tasyiir, laba mafcuul baan ka dhigayna. Alam najcal miyaanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan ay firaashan mid gogol ah oo sida gogosha loogu goglay oo gogola miyaanan oga yeelin oo siman. Haddaad jaclada ka dhigto bimacnaa khalaqana, mihaadan waad xaalaynaysaa xaala muqadara. Alam najcal miyaanan abuurin alarda dhulka mihaadan xaala kowniha ay tahay qaar loo qadaray Gogol yani waxa weeye inay u tahay, xaalay tahay qaar loo qadaray inay gogol u tahay, mihaadan xaal ay gogol u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu markaa la sheegay qiyaamadii iyo bacigii iyo in dadka dib loo soo noolaynayo oo arwaaxdii dib ugu soo noqonayaan, ugu soo noqonayso ajsaadda, ay soo kacayaan, ay la soo saarayo oo la xisaabayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan waa aayaad Ilaahay waxyaalo markaa wuxuuna tusinayaa u ah bacsigii iyo qiyaamadii, aladila alkowniya addaalati calaa qudrat illahi caza wajalla, qudrada Ilaah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo awooddiisa ah ayuuna tusinayaa uu abuuray oo ayna arkayna habeen iyo maalinba, oo awoodda Ilaahay ah oo tusinaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha abuuray inay marka waxa weeye uu awoodi karo, uu awood badan yahay inuu soo celiyo, aanay waxba ku ahayn. Alam najcal alard, war idinku waxaad ka hadlaysaan maa laydin soo noolaynayaayo dib maa laydiin soo saarayaaye, alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan idinka yeelin mihaadan gogol, dhulka intaa leeg miyaanan abuurin, dabeetana gogol miyaanan idinka yeelin aad ku dul joogtaanoo ku dul dhaqanaysaanoo ku dul nooshihiinoo ku dul raaxaysanaysaan? Arlada intaa la eeg ee aad dul joogtaan yaa abuuray? Ee khalqigeeda iyo abuurkeeda aad aragtaan iyo say u weyn tahay yaa abuuray? Allaha abuuray arladaasi ma wuxuu kari waayaa in idin soo saaro? Waa aayaat yastadilu Allahu biha caza wajalla, uu Ilaahay ku data calaa annahu aqdar, Ilahay inuu awood badan yahay, wax caajis gelinayaana aanu jirin oo soo saaraya jalla jalaaluhu dadka uu soo saarayo oo la xisaabayo. Waljibaala awtaada miyaana, waljibaala miyaanan ka yeelin buuraha, waxay ku cadfan tahay jumladii hore. Waljibaal buuraha miyaanan ka yeelin awtaadan dhidibo iyo qotimo, waxa weeye uu ku fadhiyo dhulku, oo dhulka waxa weeye u ah dhidibo u ah ka ilaalinaya inuu dhaqdhaqaaqo iyo inuu marka waxa weeye idila liicdo oo idila dheeliyo, miyaanan ka yeelin. Marka buurihii markii la yidhi gogoshii dhulkii gogol baa laga dhigay, ay qofku wuxuu odhan karaa dhulku waa kala dhaadheeriya, gogolba ma ahaba, buuro dhaadheer waa kaa ma fidsana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaas wuxuu daba dhigay xikmadda waxa weeye buurahan qofka qalbigiisa waxaa kusoo dhici karta gogolba lagama dhigin, laakiin buuruhu inay markaa xikmad ay markaa dhulkii u hayaan, aanay diidayn gogol inuu yahay, oo Ilaahay xikmadda buuraha markaa dhulka ugu abuuray ay tahay inay hayaan ay dhidibo. Awtaad jamcu watad weeye. Watadkuna waxa weeye waa maa yunsabu lilkhayr, waxa dhulka loogu xidho taandhada iyo guriga marka la sameeyo iyo waxa weeye taandhada ayaa dhidibada loo sameeyo ama qotimaha loo sameeyo loogu xidho, kuwaasaa la yidhaha watad. Marka buuruhu watadkaasay uga dhigan yihiin dhulka, watadkaa haya lianlaa tadariba watamiida bikum, si aanay idila liicliicin oo idila lexlex. Marka xikmaddaasi buuruhuna ku fadhiya. Rawaasiya waxa weeye waa baroosimaha iyo dhidibada Ilaahay dhulka ku adkeenaya, oo waxay qodan yihiin in intaa buurta muuqata in la eg baa dhulka jirta, oo waxa weeye dhulka jirta. Waljibaala buurihii miyaanan ka yeelin awtaadan dhidibo. Wa khalaqnaakum miyaanan waan idin abuurnay. Marka hore maadi mudaaric baa lagu soo waday, haddana waxa weeye maadi ayaa waxa weeye loo leexda. Marka laakiin waa isku macna, isdiidi maayaan, lanna najcal mudaaricaasba wuxuu ahaa bimacna almaadi, lianna ficla almudaaric ida dakhalat calayhi lam aljaazima hadday gasho qalabat macna almudaarici ila almudiyi, macnihii mudaaric waxay u rogaysaa maadi bay ka dhigaysaa. Marka xaggii lafdiga waa iskaga macno. Wakhalaqnaakum waani idin abuurnay, ama waakhalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan idinkoo noocyo ah, idinkoo noocyo ah miyaan idin abuurin, noocyo kala duduwan ah. Culamada qaarkood waxay dhahaan aswaajan ay musdawajiina dakaran wa untha, idinkoo lab iyo dhadig ah oo lamaano ah oo lab iyo dhadiga miyaanan idin abuurin. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan may aswaajan mutanawiciin, kuwa kala duduwana.
Wakhalaqnaakum, waana abuurnay, aswaajan, xaal aatiin kuwa noocyo ahoo kala duwan, lab iyo dhadig, mid cad iyo mid madow, mid dheer, mid gaaban, mid adag, mid jilicsan, mid waxa weeye qallafsan, mid markaa jaahila, mid caalima, mid marka waxa weeye shaqi ah, mid saciida, anwaac kala duwan miyaydin ahayn? Miyaan idin abuuray idinkoo noocyo kala duwana? Miyay intaasi ahayn awoodda Ilaahay? Ilaahay miyuuna lab iyo dhadig idinka dhigin? Yaa idin abuuray? Yaa lab iyo dhadig idinka dhigay? Yaa anwaacda idinka dhigay? Yaa sidaa idinka dhigay? Allaha yani sidaa idin abuuray ee waxaweye qudradiisu ay saa tahay ayaad la yaabsantihiin, aad leedihin ma dib buu noo soo nooleynaya? Khalqigii kadabaaba uga fudud waxa weeye hadiiba loo eego bini aadamka. Ilaahay waxa weeye awooddiisu waxa weeye waa iyadu tafaawut ma laha, laakiin bini aadamka haddii loo eego, qofku hadduu wax sameeyo, mar uu sameeyo, markii hore uu bilaabayey ee aanu meel ka eegan, iyo haddii la yidhaha wixii aad markii hore samaysay soo celi, teebaa fudud? Waxaa fudud haddii la yidhaha soo celi wixii markii hore aad samaysay. Haddii bini aadamka la eego, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala almathalu laclaa u sugan, laakiinse haddana waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu mid, midna mid ugama fududa. La odhan karo midna mid ugama fududee. Markii hore Allihii idin bilaabay abuurkiina bilaaba weeye, haddeerna soo celinta haddii idinka la eego soo celintaa fudud, awooddiina haddii la eego iyo maskaxdiina soo celintaa fudud. Si aad u qariibsateen, xagaad ka timaadeen, maxaad ahayd? Inaga aayadihii soo marnay in calaqa iyo dheecaan yar iyo mani yar oo axwaal iyo adwaar kala duwan soo martay Ilaahay subxana wa tacala idinka abuuray. Ma Allahaasaan idin soo saari karin, aan dib idiin soo celin karin? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, nawmakum, hurdadiina waxaanu yeelnay, subaatan, mid qaadican litacab. Waxaan hurdadiina ka yeelnay subaatan, mid goynaysa tacabkii iyo daalkeedii ka jaraysa. Aad maalintii oo dhan soo daalanadeen, aad soo daasheen, ee aad markaa soo tacabteen, soo shaqayseen, marka aad seexato ayaaba wixii oo dhanba daalkii wixiiba go'aya, kaannahu inaad cusub tahay oo kale, aadan waxba qabanba. Cibraa ku sugan iyo waxa weeye wax ku qaadasho. Hurdada aan seexanaynaa aayaadka Ilaah bay ka mid tahay. Wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaari wabtigaa'ukum min fadlih. Aayaadka Ilaah bay ka mid tahay. Ha hurdada aan seexanayno aayaadka Ilaah bay ka mid tahay. Waad daalaysaa, daalaysaa, tacbaan baad noqonaysaa, waad seexanaysaa, subaatan waxay jaraysaaba daalkiiba, adoo fresh aad soo kacaysa. Aayad Ilaahay wey wixii oo dhan hurdada kaa jaraysa. Marka hurdadanaad seexanayso miyaydan u fiirsan? Yaa hurdadan idin siiyey? Yaa waxa weeye sidan idiin nidaamiyey? Yaa daalkan idinka jaraya? Yaa hurdada? Wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaari wabtigaa'ukum min fadlih, wabtigaa'ukum min fadlih. Marka noomkii waxa weeye waa aayad aayaadka Ilaahay ka mid ah. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alleyla, habeenkii waxaanu ka yeelnay, libaasan, hu baan idinka yeelnay, hu astur dhar oo kale ah, oo habeenkii markaad gashaan waa astur, oo qofku marka wax astur buu gelaya, madowgaasaa idi marka waxa weeye idi qarinaya. Markaasaad hawlihiinni iyo danihiinni maalintii ay idin qabsan karin ee ka qajilaysaan, hadday tahay waxyaalo fara badan oo qofku aanu jeclaan in la arko, aad habeenkii qabsan kartaa. Wajacalna alleyla, habeenkii waxaan ka yeelnay, libaasan, hu iyo dhar baan idinka yeelnay idi asturaya. Miya idin u fiirsan? Miya idin eegin? Ma Allah habeenkaa abuuray ee aayadaha waxa weeye qudradiis tusinayaan ayaan marka waxa weeye aan idin soo saareen. Wajacalna annahaara, wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintii, macaashan ay maciishatan, nolol baan idinka yeelnay waqti aad ku noolaataan oo aad noloshiina raadsataan. Oo maalintii noloshii baa la raadsanayay oo waqti la foofayo oo waxaad ku noolaan lahaydeen aad raadsanaysaan. Maad idinka yeelin iftiin dharaar ah oo aad waxa weeye noloshiinii iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen aad markaa waxa raadsanaysaan, miyaan idinka yeelin? Wa banaynaa, waxaanu dhisnay, fawqakum, dushiina, sabcan, toddoba, shidaadan, adadag, adeegeedu daran yahay. Toddoba adadag miyaanaan dhisin? Toddoba ad adag oo marka waxa weeye waa toddobadii same, toddobadii same weeye. Wa banaynaa, waxaan dhisnay, fawqakum, korkiina, sabcan, toddoba, shidaadan, adadag. Waa toddobada adadag aad aragtaan qiyaamahana noqonayana waxa weeye dildilaacaya, wax daciifa noqonaya.
Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya, daciif noqonaya. Maantana adeegeeda aad aragtaan ilaa maalintii Ilaahay abuuray ilaa maanta aan waxba iska bedelin. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, ama wajacalnaa waxaanu abuurnay, jacala bimacnaa khalaqaadaad ka dhigta. Wajacalnaa waxaanu abuurnay siraajan iftiin, waa qoraxdiiye, iftiinkaasoo wahaajan if badan, aad markaa iftiinkiisu u daran yahay, waa qoraxdii, waa qoraxdii wey. Wajacalnaa waxaanu abuurnay siraajan iftiin baan abuurnay, wahaajan yani aad iyo aad u daran oo iftiinkaas aad u daran yahay, waa iftiinka qoraxda. Waanzalnaa waanu soo dejin, ama waanzalnaa miyaanan soo dejin, min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyaanu soo dejinnay, biyahaasoo hajaajan aad u shubmaya, hajaajan ay sabban aad u shubmaya. Waanzalnaa waanu soo dejinnay min almucsaraati daruuraha xaggooda, mucsiraat yani kuwii wax tuujinaya, marka waxa weye tuujismayey, waa biyihii, waa daruurihii tuujismayey biyaha. Waxa weeye biyuhu yani casriga waxaa la yidhaha marka shayga yani la maroojiyo ayaa casri la yidhaha. Marka kaanahu in biyihii oo kale sidii wax la maroojinayo oo kale oga soo baxayaan min almucsiraat. Waanzalnaa waanu soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda maa'an biyaanu soo dejinnay, biyahaasoo sajaajan aad u shubmaya. Athaju waxa weeye waa marka shaygu aad u shubmo ee mutataabic u noqdo. Aayadahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu taqriirin, waa istifhaam bimacna taqriir ah. Waxaasoo dhan waxaa lagu taqriirinayaa bacsigii, oo markii bacsigii la sheegay inay inkireen gaaladu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan ayaa waxa weeye ay Ilaahay aqaama albaraahiin addaalata calaa qudrati illahi caza wajal, qudrada Ilaahay ee taamati taamada ah ee dhammaystiran aan Ilaahay subxana wa tacala laa yucjizuhu shay. Allaha kownkaa aad aragtaan abuuray ee dhidibada u taagay maamulaya ee yani waxa weeye makhluuqaadka waaweyn ee bini aadam oo idinku waxba ay idinkaga dhaceen. Marka idinka laydin eego, maxaad samada kaga dhacaysan, maxaad dhul kaga dhacaysan, maxaad buuraha kaga dhacaysan? Allaha taagay ee abuuray ee maamulaya ayaa waxa weeye wuu idin soo saari karaa. Ee waxa weye waxba hadda firina ee ku cibro qaata aayadaha. Waanzalnaa waan soo dejinnay min almucsaraati daruuraha xaggooda maa'an biyo sajaajan burqanaya oo fara badan oo shubmaya. Linukhrija maxaan u soo dejinnay? Allaamu laamu tacliil. Linukhrija si aan ugu soo saarna bihi biyaha maxabban midho, waa badarkii iyo wixii la cunayey, sareenkii, qamandidii iyo wax kastoo midhaha la cuno ee quudka ah, wa nabaatan iyo geedo, iyo geedihii markaa waxaad idinku cunayseen oo xabban ah, midhihii ah, wa nabaatan iyo wixii marka waxa weeye geedihii xoolihiinu cunayeen, labadiba miyaanan ku soo saarin? Waan ku soo saarnay labadiiba, si aan ugu soo saarno ayaanu u soo dejin. Linukhrija waxaan u soo dejinay, allaamu laam tacliil waljaaru walmajruur mutacalliqun biqowlihi anzalnaa buu ku tacalluqa. Waxaan u soo dejinnay linukhrija si aan u soo saarno bihi biyaha maa xabban ugu soo saarno midho, midhihi aad cunayseen iyo waxa weeye aad cunayseen badarkii, wa nabaatan iyo geedo, geedihii xoolihiinu daaqayay, wa jannaatin aan ku soo saarno, wa jannaatin ugu soo saarno, wa macduufun calaa xabban, xabban buu ku cadfayn macduuf, wa jannaatin iyo markaa beero ku soo saarno, alfaafan beerahaasoo yani isku marmay, ay multafa bacduhaa bibacdin, markay intay waaweynaadaan beerta dhirtu waaweynaadeen ayay marka waxa isku marmeen laamihii. Alfaafan saasaa loo yidhi. Marka waa markay waxa weeye geeduhu dheeraadaan ay baxaan ee dabeetana waxa weeye laamahoodu yani waxa weeye isku marmaan ay isgalaan geedihii ayaa la yidhaha alfaafan. Wa jannaatin iyo beero si aan ugu soo saarno, beerahaas alfaafan ay multafatan isku marmay oo waxa weeye isku duuduubmay. Liina yowma alfasli, ina yowma alfasl وتوكيد، والتوكيد بمعنى بمثابة تكرار الجملة مرتين فأكثر. وي توكيدك إن Ina yowma alfasli, maalinta kala saaristo, kala saarista maalinteedu, Ilaahay kala saaraya khalaa'iq, maalinta waxa la kala saarayo khalaa'iqda ee dadka Ilaahay kala saaraya, gaal iyo muslim iyo marka cid kastoo ishaysa oo adduunka isku haysay, xaq iyo baadilkii la kala saarayo. Inna yowma alfasli, maalinta kala saar ee Ilaahay kala saaraya khalaa'iqda, kaana wuxuu ahaaday huwa yoomkaasi miiqaatan mid la mudeeyey, miiqaatan mid la mudeeyey wey, waqtiguu leeyahay. Falaa yastacjiluun, waxba yaana degdegsanin, waa maalin waqti leh. Yowma yunfaqu waad ka bedeli yoomkaa hore. Yowma yunfaqu maalin weey, yowma yunfaqu maalinta la afuufayo. Ama de udkur aad mafcuulun mafcuul marka aad ku nasbiso, mafcuul lagu nasbiyey ficil maxduufa, udkur yowma yunfaqu, ama kaa hore aad ka bedesho, labaduba kuu bannaan yihin. Yowma yunfaqu ka bedelo, yowma yunfaqu maalinta la afuufayo, fi suuri suurka, maalinta suurta la afuufayo. Fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan idinkoo kooxo kooxa ah, kooxo markaa kala duwan ah, oo aan kooxo kala duwan ah oo aad imanaysaan, oo kuwii markaa caabudi jiray yani qoraxda koox bay noqonayaan, kuwii ambiyada caabudi jiray koox bay noqonayaan, kuwii Ciise caabuday koox bay noqonayaan, idinkoo kooxo kooxa ah, kooxa kooxa ah aad imanaysaan. Yowma yunfaqu maalinta la afuufayo, fi suuri suurka, suurka waa buunkii iyo suurkii qarnigii Israafiil baa haya. Mundu maalintii mud khalaqa Allahu samaawaat walard, ilaa maalintuu Ilaahay samada abuuray ilaa maanta saasuu haya. Markuu qabsaday sidaas u hayaayo. Waqad asqaa, waana weliba waxa qoortana saasuu yidhi, wuxuu sugayaa amarkii, saasuu weliba qoortiina u qalloociyey. Ilaahay maalinta dunida abuuray ilaa maalinta la amrayo sidaas kama bedelin. Malagaas Israafiil wuxuu sugayaa marka la amrayo laleeyahay ku dhufo suurkii iyo buunkii ku dhufo laleeyahay buu sugaya oo ku dhufanaya. Yowma yunfaqu fi suur, yowma yunfaqu maalinta la afuufayo, fi suuri suurka, fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan xaal aad tihiin kooxo kooxo. Marka afwaajan waxaad ka xaalaynaysaa yani waxa weeye faacilka fata'tuuna owdaas damiirka. Wa futixat isamaa'u samadiina la furo, samadina waa la furfuri. Fa kaanat waxay noqonaysaa samadii abwaaban albaabo, wada albaabo ballaqan bay noqonaysaa. Waa la ballaqaya samada maanta adag ee waxgelaya aana jirin ee waxa weeye aad aragtaan, waxa weeye markaa qiyaamuhu dhacayo waa la furfuraya. Maxaa loo furfuraya? Linuzuuli lmalaa'ika, waa dildilaacaasa, malaa'igtii baa soo degaysa, malaa'igtii samada koowaad baa soo degaysa, markaasay isku hareereynayaan dhulkii, dadkii, khalqigii. Haddana kuwii labaad baa soo degaya samada labaad, haddana kuwii kuwa samada saddexaad baa soo degaya, haddana kuwii samada afraad, wahaakada. Wada albaabada ballaqane malaa'igtu ka soo degayso ayay noqonayaan. Iyadana markaasay dildilaacaysaa, markaasay wax daciifa noqonaysaa, markaasaa la laalaabaya marka dambana biqudrat illaahi caza wajal. Wafutixat isamaau samadii baa la furi. Fa kaanat samadu waxay noqonaysaa abwaaban wada albaabo, albaabo ballaqan bay noqonaysaa. Wasuyirat iljibaalu waxaa la socodsiinayaa buurihii. Wasuyirat waxaa la socodsiiyey aljibaalu buurihii baa la socodsiinaya, waa la socodsiin doona oo buurihiiba waxay noqonayaan wax soconaya, bacaad iyo wax saas iyo cudbi saas iga soconaya. Fa kaanat waxay noqotay ahaanaysaa buurihii saraaban sidii dhalanteed kale noqonayaan. Dhalanteedka dee qofku markuu fog yahay, qoraxduna kulushahay, dhalanteed buu arkaya, biyu moodaya. Saasoo kale waxaa dhalanteedkaasoo kale ee khafiifka ah saasoo kale khafiif noqonaysa. Kasiiban mahiilana inagii soo marnay, waxay noqonayaan yani bacaad marka waxa weeye la socodsiiyey, ciidda bacaadka oo kale, buuraha adadag ee aynu aragna qaradoodu ee cagafyada la geliyo bilaha dhan ee aan waxba ka jabin waayaane lagu rafaaday. Ilaahay markuu qiyaamuhu dhacayo wuxuu ka dhigaya bacaad, ciid saa isaga soconaysa. Kalcihni lmanfuushna Qur-aanka way ku soo aroortay. Cudbi marka waxa weeye saa loo seydhiyo kale iska noqonaya, marka wax fudud. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Bannaan bay noqon, dhulku wuu sinmaya, buuruhuna bacaadkaa soconaya iska noqonaya, walaha waa baabi'inaya nasfan, yani ciid saa loo seedhiyo kale buuraha aad arkaysaane waaweyn ay noqonayaan biqudrat illaahi caza wajal, Ilahay qudradiisa. Marka wasuyirat iljibaalu buurihina waa la socodsiinaya markaa qiyaamuhu dhacaya.
Fa kaanat waxay ahaanayaan buurihii saraaban dhalanteed oo kale, dhalanteed oo kale, ama dhaan dabagaalana way yidhaahaan. Inna jahannama, inna jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaada, mid dhufays ah, dhufays ugu jirta ama mid loo diyaariyey oo waxa weeye u gabanaysa oo yani meel aanay yani filan kaga imanaysa gaala lidaaqiina, kuwa markaa xadgudbay. Ma'aaban bay tahay, qaaray u noqon, meelay u noqonayaan. Inna jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan, yani dhufays bay u ahaatay, mid dhufays ugu jirta, dhufays ama u gabanaysa oo gaalada marka waxa weeye meel qiyaamaha marka lasoo tubo unbay sidaa ula boodaysaa gebigooda, markaasay liqaysaa. Marka yani waa loo diyaariyey, mursadatanna waa la yidhi, mursadatan ama yani mid u diyaarsan weeye oo sugaysa. Oo marka waxa weeye mirsaadka waxa la yidhaha qofku markuu shay u gabanayo oo ugaadhiyo kale meel ugu gabanayo, dabeetana markaa waxa weeye ay soo agmarto ama ay ku dhowdahay uu kula boodayo, kaas saasoo kale la yidhaha mirsaadka. Marka ina jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaada, mid markaa waxa weeye dhufays ugu jirta ama mid loo diyaariyey ayay ahaatay, mid la diyaariyey. Lidaaqiina bay dhufays ugu jirta. Marka lidaaqiina jaar majruurka waxaad ku tacalluqsin kartaa mirsaada, nactina waad uga dhigi kartaa. Waxaad kaloo jaar majruurka aad markaa nacti xaal uga dhigi kartaa ma'aaba. Waxaad odhanaysaa ina jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan bay ahaatay lidaaqiina, xaalay u tahay kuwa markaa xadgudbay ee yani xadkii ka gudbay Ilaahay u dhigay, ma'aaban meelay u noqdaan, ma'aaban meelay u noqdaan. Lidaaqiina xaal ay tahay u tahay kuwa markaa xaala kowniha ay lidaaqiina u tahay, ay u sugan tahay ma'aaban, meel marka waxa weeye u noqdaan bay u tahay. Marka ma'aabanna waxa weeye waa khabarun thani likaana. Laabithiina way ku sugnaanayaan, xaal aad ka xaalayn kartaa damiirka mustatirka lidaaqiina, ism faacilka ayaad ka xaalaynaysa. Laabithiina xaal ay daaqiintaasi ku sugnaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban, sanawaad fara badan, muddo dheer. Axqaab marka waa muddo aan fara badan oo aan tiro lahayn. Laabithiina xaalay yihiin qaar ku sugnaanaya fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban ay mudad, yani waqtiyo dheer. Laa yaduuquuna xaalay yihiin qaar aan dhadhaminayn fiihaa jahannamo dhexdeeda bardan, qabow iyo hurdo iyo raaxo, walaa sharaaban iyo cabitaan, ilaa xamiiman mooyaane. Ilaadu istitnii markaa aynu ka dhigno muttasil, ilaa xamiiman ka bedelo sharaabkaad xamiiman ka bedelaysa, xamiima, xamiiman mooye, xamiiman yani biyo kulul mooye, waqasaaqan iyo markaa dheecaankii iyo sadiidkii iyo midabkii ka baxayay ahlu naarka, waxaasay cabaya oo markaa jahannama raaxo ku arki maayaan iyo qabow toonna iyo sharaab iyo cabitaan toonna. Waxaa sharaab iyo cabitaan u ah biyo kulul, yatadaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayatiihi almowtu min kulli makan. Marka biyo kulul baa la siinaya, markaas waxa calooshiisa ku jira oo dhan dabadda soo dhigaya, markaasuu kuwa haddana la cabsiinaya. Sadiid waa qasaaqan, waa dheecaankiisi baa dib loo cabsiinaya ahlu naarka, walciyaadu billah, Ilahi baan ka magan gal. Waxaasaa sharaab u ah ghasaaqan. Marka laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiiha jahannamo dhexdeeda bardan qabow ama hurdo, walaa sharaaban iyo markaa sharaab, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, biyo kulul ayay ku cabayaan ahlu naarku. Naarta biyo kulul baa u sharaaba. Waqasaaqan waxaa kaloo u sharaaba waqasaaqan dheecaanka ahlu naarka ka baxa ee ka baxa ayaa la waraabinaya. Jazaaan yujzawna waa la abaalmarin, jazaaan abaalmarin, Jazaan abaalmarin, wifaaqan ay muwaafiqan, camalkoodii markaa ku beegan oo camalkoodii uu u gooyey, camalkoodii ah. Bimacnaa waxaa la abaalmariyey waa camalkoodii wuxuu u gooyey wey, camalkoodii xumaa ee shirkiga ahaa, ee gaalnimada ahaa, ee waxa weeye macaasida ahaa, ee dunuubta ahaa, ee adduunyada intay joogaan laga kari waayey. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay u keliyeeya, yani waxa weye cibaadada. Jazaan marka masdarkaasi bificlin maxduuf ayaad ku nasbinaysa. Jazaan yujzawna waa la abaalmarin, ama juuzuu waa la abaalmariya, jazaan abaalmarin, wifaaqan abaalmarin waxa weeye ku beegan oo u dhiganta camalkoodii. Muwafaaqan ay muwaafiqan waa masdar, marka ayaad uga dhigaysaa nacti waxa weeye lilmasdarka kale. Jazaan yujzawna waa la abaalmarin, jazaan abaalmarin, wifaaqan ay muwaafiqan camalkooda u dhigma. Ilaahay ma dulmin, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabid, Ilaahay ma dulmin. Ee adduunyadii ayaa loo digay, rusushu kaga daba timi, xaqii lagu eedaamay, si kasta loogu sheegay, way Ilaahay bay ka cabsan waayeen, way biqi waayeen, waxba way ku qaadan waayeen, gaalnimo iyo macaasiya dunuub bay ka doorbideen, adduunyadii aakhira ilaaween, ama qaarkoodna waa dafireen. Marka waa abaalmarkoodii waxa weeye ayay heleen. Innahum iyagu maxay ku mutaysteen cadaabkaa daran iyo biyaha kulul iyo dheecaankaa ahlu naarka la waraabinayo iyo cadaabka intaa la eeg? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna qaanaan filanaynba xisaaban xisaabba, inay xisaab jirtaba oo qiyaama jirtaba may filanayn, waaba beeniyeenba. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna qaara filan xisaaban xisaab, oo may meel dayanba, meelba waxa weeye waxba umay meel dayin qiyaamadii iyo aakhire. Ee adduunyada markay joogeen sida bahaa'imta iyo xoolaha isaga noolaayeen, adduunya un bay eryanayeen oo tacbayeen, aakhirana waa ilaaween. Marka laa yarjuuna xisaaba. Wakadabuu way beeniyeen. Maxay kaloo ku mutaysteen? Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygina way beeniyeen, kidaaban beenin ay takdiiban. Wa kulla shayin shay kastaba axsaynaahu ay wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waan koobnay, kitaaban xaal u yahay mid la qoray, ay maktuuban, ficaal bimacnaa mafcuul, kafiraash mafruush waghiraas maghruush wa ilaah ma'luuh oo kale, ay kitaaban ay maktuuban xaal u yahay mid la qoray, oo shay walba Ilaahay waa qoray jala jalaaluhu waana koobay. Faduuquu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa ahlu naarka, faduuquu dhadhamiya cadaabka, dhadhamiya, waxba ha cabaadina, waxna ha cataabina, waxna ha calaacalina, walle maanta laydinka khafiifin maayo, laydinkana dabcin maayo. Faduuquu dhadhamiya cadaabka, falan nasiidakum idii ziyaadin mayno, ilaa cadaaban waxa cadaab ahayn. Waa ashaddu aayatin cala ahli alcadaab, waa aayadda ugu daran ama waxa odhaahda ugu daran ee ahlulcadaab maqlaan. Waxay qayliyaan rabbanaa khafif, ilaahu naga khafiif, ilaahow nadil, ilaahow aan iska dhimanno ayaa la odhanayaa. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaab, saasaad ku waaraysaan, waxaan cadaab ahayna laydii ziyaadin maayo. Waa ashaddu aayatin calayhim, ama waa ashaddu hada lagu yidhaaho ka ugu adag oo lagu quusgoynaya. Faduuquu dhadhamiya cadaabka, falan nasiidakum idin siyaadin mayno mustaqbalka ilaa cadaaban waxa cadaab ahayn. Ina lilmuttaqiina, markii kuwii dadkii Ilaahay uu ka soo hadlay gaaladii inkirtay waxa weeye qiyaamada ee aan u shaqaysan qiyaamaha, ee adduunyadun tacabtay, adduunyo un adduunyada marka waxa weeye ka isi siiyey ee inay ku waarayaan ama inay bacsi iyo qiyaama jiraba meeshaba aan soo dhigan, iyo waxay la kulmayaan Ilaahay markuu ka warramay sida caadada Qur-aanku ayaa halkan waxaa laga warramaya dadkii mu'miniinta Ilaahay ka cabsaday, iyaguna waxay la kulmayaan qiyaamaha. Inna lilmuttaqiina, kuwa markaa cabsaday, Ilaahay ka cabsaday adduunka markay joogeen, ee aakhiro u meel dayday, ee Ilaahay ka cabsaday, ee ka fakeray aakhire, ee u diyaar garoobay, waxaa u sugnaaday mafaazan meel lagu liibaano. Masdar maxa weeye? Darfu makaan aadan masdar ka dhigin. Haddaad masdar ka dhigtaan waxaad oranaysaa ina lilmuttaqiina mafaazan ay fawzan, liibaan. Ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday kuwa Allah ka cabsaday mafaazan meel ay ku liibaanaan. Xadaa'iqa waxaa u sugnaaday xadaa'iqa beero baad ka bedelaysa mafaazan ama cadfu bayaan baad ka dhigi. Xadaa'iqa ka bedelo, beeraa u sugnaaday. Wa acnaaban iyo cinabyo, geedo cinabyo ah. Wa kawaaciba iyo markaa habla yaryar oo xuraceen ah, oo waxa weeye kawaacibta oo naasahoodu naasa yaryar oo naasahoodu soo taagtaagan yihiin sida kuraanta iyo canqowga oo kale. Kawaacib waxa weeye waa jamcu kacbin, kacabkuna waa kuraanta.
Iyo canqawgaa yaray soo taagan oo kale. Marka hablo yaryaroo xuuracayn ahoo naasa taagtaagan oo naasahooda saa usoo taagtaagan yihiinoo hablaha yar markay soo kacayaan naasahooda kale saa usoo taagtaagan oo kawaacib ah baa u sugnaaday. Atraaban islaala eegoo isku wada fil ah ayaa u sugnaaday oo Ilaahay subxana wa taala ugu barwaaqeynaya, ugu nimceynaya. Wa ka'san, waxaa u sugnaaday ka'san, yacni koob sharaab ah oo dihaaqan buuxa, koobo buuxa oo loo diyaariyey ayaa u sugnaaday. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, yacni jannada dhexdeeda, lagwan, wax maalaa yacni ah, hadal ma laqwi ah, walaa kidaaban, iyo waxweeye isbeenin ay isbeeninayaan ma jirto. Waa isku dad isku kalsoonoo warkoodana way iswaraysanayaan, isma beeninayaan, iskama shakeeyaan, been ma jirto, hadal xun ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii iyaga dhexdooda ah ee adduunka kala shakigaa warkooda kala shakiyi jireen waa ka saaray, isma beeninayaan. Oo waxa weeye meesha Ilaahay subxaana wa tacaala waa meel kalsooni iyo laabahooda isu xaadhay dadka waxa weeye mu'miniinta ah. Jazaan yujzawna, waa la abaalmarin, jazaan abaalmarin, min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaaday, cadaa'an ka bedelo deeq. Waxaa la abaalmariyey deeq waad ka bedelaysaa, cadaa'an deeq weeye, waxaa la siiyey waa deeqe lagu abaalmariyey, xisaaban ay kaafiyan ku filan, waa deeq ku filan, waa wax ku filan weeye Ilaahay waxa uu siiyey. Rabbi samaawaati ka bedelo, min rabbikaad ka bedeli, rabbi samaawaat waa abaalmar iyo deeq ka ahaatay rabbika, xagga rabbiga, min rabbi samaawaati, rabbigii samaawaadka, samaawaadka rabbigiis, rabbigoodii, walardi iyo arlada, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Arraxmaani, arraxmaan waa Allah raxmaanka, waad kasii bedelaysa. Laa yamlikuuna, ma hananayaan oo ma awoodi karaan, minhu Ilaahay xaggiisa, khidaaban, wax hadal ah. Makhluuqaadka Ilaahay u abuuray qiyaamaha wax ma hadli karaan oo wax hadal ah oo Ilaahay ay la hadlaan ma awoodi karaan qiyaamaha. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu Ilaahay xaggiisa, khitaaban, wax hadal oo Ilaahay qiyaamaha marka la yimaado cid awoodi karta inay la hadasho oo waxa weeye ma jirto. Liman ilmulku lyowm, axad hadlayaa ma jiro maalinta. Ilaahunba boqor ah. Adduunyadii boqorada la iska dhigi jiray, la talin jiray, waa soo dhammaatay. Qiyaamaa la yimi, qiyaamaa la yimi, Ilahay baa la wada hortaagan yahay. Cid hadlaysa, kuwii aad boqorada adduunyada sheegan jiray, kuwii kibray, Fircoon iyo Namruud iyo Qaaruun iyo wixii hadda kuwa hadda joogay kibray, wax hadlayaa ma jiro. Iyo wixii boqorada sheegtay iyo wixii adduunyada soo taliyey waa wada hoganayaan maalinta. Cid hadlay, ambiyadii baan hadlay, ambiyadii baan hadlayn, cid hadli kartaa ma jirto, cid Ilaahay og idma mooye. Yowma yaquumu ruux, wadkur, xus, aad markaa mafcuul lificlin maxduuf ka dhigto ama xagga horena aad ka bedesho waad leedahay. Yowma yaquumu, waxaad xustaa yowma yaquumu ruuxu, maalinta ruuxdu ay kacayso, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igti, ruuxdu waa malaku Jibriile, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igta istaagayaan, safan xaal ay yihiin qaar safan. Malaa'igti baa maalinta qiyaama issafaya, sufuuf kala dambeeya oo khalaa'iqda isku xeelayaan oo isku weegaarayaan. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ilaa man mid mooye. Cid hadlaysaa ma jirto maalinta ilaa man mid mooye, adina lahu uu idme, lahu manka arraxmaanu, Allah raxmaanka uu idme mooye, mid uu idmo cid hadlaysaa ma jirto. Wa qaala, kaasina uu yidhaaho, sawaaban ay qawlan sawaaban, hadal sawaaba, kaasina hadal xaqa uu ku hadla mooye. Daalika kaasi, maalinkaas, alyawmu waa maalin aad markaa mubtadiya khabar isaga dhigto. Daalika kaas yowmka, alyawmu waa maalin, alxaqu maalintaasoo, alxaqu marka alxaquna aad ka nactiyeyso. Waxaad kaloo leedahay daalika mubtada inaad ka dhigto, alyawmuna aad ka bedesho ama cadfu bayaan aad ka dhigto. Daalika kaasi, alyawmu maalintaas, alxaqu xaq weeye, waa maalin xaqa. Faman shaaa, kii doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi xagga rabbigii, ma'aaban marjic iyo wuxuu rabbigu ugula laabto oo ah camal saalix iyo iimaan ha yeesho. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay idinka. Innaa annagu andarnaa waanu dignay, kum idinkaan idiin dignay, cadaaban cadaab baan idinka dignay. Ilaahay wuxuu leeyahay waan idiin dignay adduunyada markaad joogteen, ambiyaanu iska soo dabadirnay, Kutubtayadii baanu soo dejinnay, aayaadkii iyo baraahiintii baan meel walba idinka dhignay, waa idiin dignay. Innaa annagu andarnaakum, waan idiin dignay idinka, cadaaban, cadaab baan idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Aad nacad ka dhigto cadaaban. Yowma, cadaabkaasoo waaqican dhacaya. Yowma marka cadaaban, cadaab baan idinka dignay. Yowma yanduru baan idinka dignay cadaabka, oo marka aad ku nasbiso cadaaban. Yowma yanduru baan cadaabka idinka dignay maalin uu eegaya almar'u qofku maa qadamat waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, wixii uu shar iyo khayr hormarsaday uu arkayo oo la hor keenayo. Ilaa wax walba waa loo qoray, shar iyo khayr waxaan sameynaynaba waa la inoo qoray, aakhira waa lagu hordhigaya. Markaase Ilaahay ku xasuusinaya, saxar laga tegi maayo, wax walba waxa weeye waa la qoray. Marka qiyaamihii markii la keeno qofkii, wax walba qofkii hortiisa la keenaya uu kasbaday shar iyo khayrba. Yowma waxaan cadaab idinka dignay yowma yanduru lmar'u, maalinuu qofku eegayo, maa shaygi wax uu eegayo, qadamat ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Wayaquulu uu odhanaya alkaafiru kii gaalkii uu odhanayo markuu arko cadaabka iyo meesha hawlka iyo dhibta taalla, muxuu odhanayaa gaalkii? Yaa laytanii, alla jeclaan lahaaye, alla jeclaan lahaa, kuntu turaaban, kuntu maan ahaado, turaaban ciid, alla jeclaan lahaa inaan ciid ahaado. Markuu arko waxa weeye bahaa'imtii, markii loo kala qisaaso bahaa'imtii iyo xoolihii iyo geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo wixii Ilaahay makhluuq abuurtay ee markaa yani wax isku lahaa, ee ridii waxa weeye geesaha lahayd riseeyan marka waxa weeye ku dhufatay looga qisaaso, ayaa waxaa la odhanayaa kuunuu turaaban, ciid noqda. Markaasuu arkaya, markaasuu gaalkii ila isagoo caqli baa la siiyo, ciisaa lagaga tegi maaye, markaasuu odhanaya yaa laytani, alla jeclaan lahaa, kuntu turaaban, inaan ciid noqdo, kuntu maan ahaado turaaban ciid. Miyuu noqonaya? Caqli baa la siiyey isaga, ma xooluhu la mid aha? Laakiin adduunyadii markuu joogay sida xoolahoo kale isaga socda, iska cuno, iska cabe, wax xidhayaa ma jirin. Ha, marka qiyaamihii buu tamaniyaya inuu sidii xoolihii oo kale ciid laga dhigo. Wayaquulu alkaafiru gaalku odhanayaa laytani, alla jeclaan lahaa, kuntu maan ahaado turaaban ciid, ama yaa laytani guuldaradayda iyo hoogayge, kuntu maan ahaado turaaban ciid maan ahaado. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.